بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu keen yeeray ardaydii iyo maamulkii iyo macallimiintii ka soo qayb qaatay barnaamijka tababarka iyo marti sharafta kale. Waxaan rabaa runtii anoo soo koobaya inaan shirkadda uga mahad celiyo kaalinta ay ka qaadatay mas-uuliyadda bulshada ka saaran. Shirkad walba oo bulshada ka dhex shaqaysa waxaa laga rabaa inay bulshada ku soo celiso wax ka mid a adeeggii ay u qabanaysay, inay bulshada uga faa'iidayso. Shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group waxaan qiraynaa inay kaalintii kaga aadaneyd bulshada ay qaateen oo ay u abuureen fursad ay ardada jaamacadaha ee engineerinka iyo technologyga barta ku tababartaan. Waana baahi runtii ay ardada iyo jaamacaduhuba ay aada u qabeen, muddo badanna soo jiitamaysay. In ay xalliyeen oo ay xarun u fureen waa ku mahadsan yihiin. Dabcan xaruntaas waxay u baahan tahay, sida halkanba laga sheegay, qalabay u baahan tahay oo qarash shirkadda uga baxay. Waxay u baahan tahay macallimiin iyo shaqaale ka shaqeeya. Ardaydii loo yeeray ee tababarka qaadanaya wax qarasha lagama qaadin. Maanta intii loo yeeray oo halkan qada loogu sameeyey ayaga iyo maamulkoodii ayaa la rabaa in shahaadooyin la siiyo. Arrimahaas oo dhan waxay tusaale u yihiin sida ay shirkaddu ugu dadaalayso inay bulshada adeeg siiso wanaagsan, sidoo kalena ay kaalinteedii bulshada uga aadaneed ee mas-uuliyaddii ka saarayd ay u gudato. Weliba waxaan ogahay, anigu injineer waaye backgroundkayga, qalabka ardadu ay ku tababaranayaan qalab aada qaali u ah inuu yahay ayaan fahamsanahay. Waa ku mahadsan yihiin shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group kaalintaas ay qaateen. Dabcan ardada la tababaray ee hadda dufcadii koowaad waa u hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa dufcada labaad ee hadda geli doonta. Maadaama ay shirkaddu xarun u samaysayna, fahamkeennu wuxuu yahay hawshaan inay tahay howl bilaabatay oo sii socon doonta oo ay ajyaal ka faa'iidaysan doonaan oo arday badan oo dufcaada ay sanad walba ka faa'iidaysan doonaan. Waa uga mahad celinaynaa shirkadda. Ardayda ka faa'iidaysatay tababarkana waxaa laga rabaa laftigoodu inay uga mahad celiyaan shirkadda abaalkaas ay u gashay iyo fursaddaas ay siisay ee tababarka ah. Sidoo kalena dabcan waxaan rajaynayaa shirkaddu, maadaama ardadaas ay tababartay, fursad laftigeeda inay u noqoto in ay dadka ay shaqaalaysiinayso program internship oo ay soo marsiisay oo ay ku hubiso, kabacdina ay ka xulato dadka ay isleedahay shirkadda waxbay u tarayaan oo u noqdo, oo fursad shaqana ay ardada laftigooda uga abuurantaan rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, Somtel iyo Dahabshiil Group aad iyo aad u mahadsan tihiin. Khayr badan Allah idinka siiyo hawsha aad ummadda u qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.